Guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay qayladhaan ka muujiyeen abaar bahsan oo deegaanada beeshaasi ku habsatay, waxaanay ganacsatada, siyaasiyiinta, hay-adaha iyo ummadda muxsiniinta ugu baaqeen inay qayb ka noqdaan biyodhaamin iyo raashin loo ururinayo dadka ay abaartaasi saamaysay. Waxaanay guud ahaanba shacabka ugu baaqeen in telefoonnada shaashadaasi ka muuqda wixii taakulaha ay ugu soo diraan bulshada ay abaartu saamaysay. Waxaana ugu horrayn halkaasi laga akhriyey warmutiyeed ka soo baxay kulankaasi oo faahfaahsan, waxaanay guddida Hoodaale ay kormeer ku soo sameeyeen qiimayn iyo weliba indhaindhayn abaarahaasi deegaanada kala duwan ee guddida Hoodaale ay degaan beeshii ay ka soo jeedaan. Waxaana war-saxaafadeed ay guddidaasi kaga hadlayso abaaraha baahsan ee deegaanadaasi ku dhuftay halkaasi ka akhriyey Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim. Daawade, dar Ilaahay ugu dir wixii aad awooddo telefoonnada iyo akoonnada shaashadaydii ka muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oy taariikhdu tahay 25-ka bisha koowaad 2026, waxaa halkan fadhiya xubnaha guddida horumarinta Hoodaale iyo xubno ka mida salaadiinta deegaanada ay guddidu matasho. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq la xidhiidha abaaraha taagan, waana sidan. Safar ay guddida Hoodaale ugu baxeen deegaanada beeshu degto taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2026, oo qaatay muddo 7 caanamaala, waxaa guddidu ugu kuur gashay xaaladda nololeed ee dadka ku nool deegaanada, sida abaaraha, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo baahiyaha maamulka, iyagoo guddidu markiiba si deg dega uga howlgashay meelihii biyo dhaamiska u baahnaa oo loo qeybiyey biyo ka badan 200 oo booyadood. Sidoo kalena ka howlgashay ceelashii ciladaysnaa oo qaarna la kiciyey, qaarna gacanta lagu hayo, iyadoo guddidu ay la kaashanayso dhinacyada ay khusayso sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah. Safarkaa kadib waxay guddidu shirar isdaba jooga la yeesheen qeybaha bulshada sida salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, madaxdhaqa iyo madaxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ee ku abtirsada beesha guddidu ay matasho. Waxay guddida iyo qeybahaasi isla garteen in si xeel dheer loo qorsheeyo baahiyaha deegaanada ka jira, iyadoo lagu horreysiinayo xaaladda biyodhaanka ee taagan. Guddidu waxay ku qiyaaseen in loo baahan yahay 1584 booyadood biyaah, oo booyadiiba celcelis ahaan guddidu ay ku qiimaysay $80, iyadoo laga yaabo inay goobuhu kala duwanaan karaan labada bilood ee hadhay ka hadhay xilliga jiilaalka oo noqonaya February iyo March. Biyahaas waxaa lagu qaybin doonaa 100 tuulo oo ka tirsan deegaamada ay beeshu degto. Waxaa sidoo kale gabaabsi ah cuntada dadka iyo xoolaha dhammaan deegaanada ay beeshu degto, iyadoo ay ku soo guureen deegaanadan xoolo dhaqato fara badan oo ka soo guuray gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dibaddeedaba. Haddaba waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa: kow, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland; laba, guddiga abaaraha; saddex, hay-adaha caalamiga ah; afar, ganacsatada ka soo jeeda deegaanadan; afar, shan, qurbo joogta ku nool daafaha caalamka iyaguna ka soo jeeda deegaanadan, iyo ciddii kale ee waxtar ka geysanaysaba inay si waafiya uga qayb galaan caawimada iyo gargaarka dadka, gaar ahaan biyodhaanka hadda aadka loogu baahan yahay taagan. Ugu dambeyn, waxaanu codsanaynaa in ciddii doonaysa inay biyodhaanka ka qayb gasho ama caawimo kale ka geysanaysa deegaanada beeshu degto inay la soo xidhiyaan guddida horumarinta Hoodaale, si aanay qorshe la-aan isaga duldhicin biyo qaybinta iyo caawimooyinka kaleba, maadaama ay guddidu hayaan xogta baahiyaha deegaanka oo dhammaystiran. Wixii deeq ah waxaa lagu soo hagaajin doonaa akownada guddida ee shaashadaha ka muuqan doona, insha Allahu tacaala. Bilahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.